Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo Brofesor Xasan Halas ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxay ujeedadeedu daarnayd shaacinta inuu Brofesor Xasan Halas uu ka mid noqon doono mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ee doorashada soo socota. Ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qaybaheega kala duwan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyn daahfuray islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada ay munaasabadani daaran tahay. Mid ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay:
Anigoo ku hadlaya beesha oo Xasan Halas ka soo jeedo, waxay go'aan ku gaadheen inay u doortaan xildhibaannimo iyo inuu hoggaanka siyaasadeed ee beesha noqdo.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey xildhibaannimada Brofesor Xasan Halas qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ka soo jeeda gobolkani Awdal, gaar ahaan salaadiinta waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Farxad mug iyo miisaanlay noogu tahay inaan ka soo qayb galnay Brofesor Xasan Cumar Halas oo sida looga soo sheekaynaya aad u joogteen maanta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii arrintaa iyadaa. Maalintii dood markuu ii sheegay, waxaan ku idhi cid kaloo noqon lahaydba garan maayo, cid kale oo arrinkaa noqon lahaaba garan maayo baan ku idhi. Xasan waynu isla garanaynaa, Somalilandna way garanaysaa, aqoon-yahanka Soomaaliyeedna wuu garanayaa. Ciddii Xasan keentay, meelihii keenayow, waad asiibteen. Waxaa kalood asiibteen horraynta aad tidhahdeen war hortiin baan dhashay naga joogana waad asiibteen. Aad iyo aad iyo aad baan idii bogaadinayaa, aad baan idigu soo dhawaynayaa.
Annaguna dhaqankii haddaan nahay waan kugu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku leenahay soo dhowow, waanu ku garab gelanaa. Hiil iyo waxaad nooga hiil iyo how wixii aad nooga baahatidba waanu kula garab taagannahay maanta. Soo saa maaha? Sooma taageersanin Xasan? Sooma taageersanin?
Waxaan soo dhowaynayaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si ay qabyaaladii inooga tiranta ninkii sidaa ugu soo talagalay inaan dooranno diyaar ma u tihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leenahay Masar Hala soo dhowow, soo dhowow baan leenahay. Waa nin qiimo badan. Habar Yuusufna waxaan leenahay aad iyo aad baad u asiibteen. Waxaana doo jeexdeen ama u jeexdeen reer Somalilandba ama Awdal iyo Salal dariiq habboon baad u jeexdeen.
Waxay tilmaameen maanta war waxa bannaan maal musharaxa mudane Xasan Halas waa nin la aamini karo.
Runtii wax waxtar leh ayaan had iyo jeeraale run ahaantii isku waafaqsanayn, waana waxyaalaha run ahaantii aan maanta u imiday Hargeysa mar dhaweytaan ka soo galay. Arrintaa awgeed si kelisaana run ahaantii ugu sheegay. Markaa waxaan u arkayay in arrintaasi very important tahay inaan imaado. Sidaa awgeed baan meesha tan run ahaantii aan u imid. Taageeradiisaas muxuu ahaye hamiga kelmaddaa run ahaantii oo inoo sheegay muxuu ahaye suldaanku hamiga uu la yimiday, run ahaantii anigu aad baan ugu farxay.
Hambalyo baan leenahay, ha ku daydaan aqoon-yahanadu.
Dhanka kale iyaguna waxaa geestooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay sheegeen:
Eelo waxaan idin leeyahay, haddaad in badan odhan jirteen kaasi waa jaahilkaama dooranayno, maanta waxaa idin soo hor yimiday mutacallinkii u dhashay gobolka Awdal. Siiya codkiina, siiya codkiina, siiya codkiina. Dadweynahana waxaan leeyahay, dadweynaha ka soo qaybgala halkan iyo inta massage-ka qaadi doonta Xasanba, ugu hiiliya Xasan hankiisa. Haddaydu ka midho dhalinaysaan hankiina weeyaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey Brofesor Xasan Halas, isagoona u mahad celiyey dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani, islamarkaana caddeeyey inuu u taagan yahay xildhibaannimada aqalka baarlamaanka Somaliland ee doorashada soo socota ayaa waxa uu sheegay.
Ma moodaynin abaalka intaa lagana galay, laakiin haddana anugu markaan wax qabanayay ma tirsanaynin, laakiin iyagu malaa way tirinayeen. Midda kale waxa weeye, waxaa layga sugayaa malaha Xasan hadduu doonayo inuu u tartamo golaha muxuu ahaa wakiilada ee qaranka Somaliland, tolow xaguu ka ilaaci doonaa? Xisbuu ka ilaaci doonaa? Kulmiyuu ka ilaaci doonaa? Wadani buu ka ilaaci doonaa? UCID buu ka ilaaci doonaa? Ilaa kole laga xil doonayaa meel buu ka ilaacaa buska sharaxaay. Waa la isweydiin karaa su-aashaas. Waxaan leeyahay waa run, waxaan doonayaa inaan u tartamo golaha baarlamanka ee soo socda.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.